Magacayga Cabdi Maxamuud Cumar baa la yidhaha. Waxaan nahay beesha reer Afwaax baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa dilkii ka dhacay Kismaayo ee gacanta xaq daran, xaqa darneed ee ninka ku dishay, gardarrada ku dishay, ciddii laga dilay baan nahay. Dilkaas dowladda gacanta ku qabatay ninkii wax dilay iyo dembiilaha ahaa. Sharciga dowladda sharafta leh Axmed Madow uu madaxda ka yahay, waxaan ka codsanaynaa siduu dastuurka dowladda Jubbaland dhigahayo inay gacanta xaq wixii xaq daran sharciga siduu ahaa, dastuurka siduu ahaa loo mariyo. Sidaa unbaa ammaanka lagu heli karaa oo nabadgelyo lagu heli karaa. Meeshan shalay wixii ka dhacay, miidiyaha meeshan la duubay, wax Cawliyahan uu ka soo shiray oo Cawliyahan isku dhafan ma aheen, qoys buu ahaa oo dhibka geystay. Cawliyahan sagaalkii sideediisa kale kama fariisan. Aniga oo dhibana ah oo dilnaa mar sideed beri baa xabaalaha axaddan axaddeedii baa ninkayga dhintay. Sideeddaa beri wax Cawliyahan oo ila ooya ma arkin, wax ii tacsiyeeya ma arkin, wax muxuu ahayey isoo booqdo oo tacsiye ii keenana ma arkin.
Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Gaarisa County, gaar ahaan odayaasha reer Gaarisa ee beesha Cawliyahan baan ka mid ahay. Waxaan ka hadlaynaa sidii odayaashii ugu horreysay ay sheegeen arrimihii ka dhaceen Kismaayo. Dadka Kismaayo degan waa dad walaalaheenne, beesha Cawliyahan ee meeshan degan bay ka mid yihiin. Waa dad waddan kaloo Soomaaliya la yidhaahda degan, waa dad hoos imaada dowlad la yidhaahda Jubbaland iyo dowlad Dhaxabale, dadkaasay ka kooban yihiin. Marka dhibaatadii dhexdooda ka dhacday horta aad iyo aad baan ooga xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa 100% aad baan ooga tacsiyeynaynaa. Wixii dhintay ee gacan ka gardaran ku dhintay ee xaqdarre loo dilay ninkaas Allah u naxariistaan leenahay. Agoontii iyo ilmihii iyo dadkii ehelka ahaa oo annaga aan ka midna uu ka tegayna samar Jibriil Allah ka siiyo. Intaa kadib annaga warka annaga wuu gaaban yahay. Waxaan leenahay meeshaa dowlad baa joogtaa Soomaali la yidhaahdo, dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdaa joogtaa. Dadka annagan reer Gaaris ee meeshan joogo arrintaas walaalnimo iyo nabadgelyo inaan ku dhex galno yaan leenahay, ma ogi inaan dadka isku hurinna ma lihin.
Waxaan ka hadli rabaa arrintii. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Barre Dhaqane. Arrintii shalay presska laga bixiyey ee Gaarisa ka dhacday ee beesha Cawlahan iyo ugaaskeeda shalay ay inta kaga hadleen, arrin Kismaanyana ah yaan daba socdaa. Mid waxaan leeyahay Cawlahan, dadka meeshaa isku dilay waxay ka mid yihiin laba beelood oo Cawlahan, waa Ree Cali iyo Ree Afwaax. Marka Ree Cali iyo Ree Afwaax hadday meeshii isku dileen, annagu waxba kama aana soo qaadin. Dowladday hoos joogtay, dowladday hoos joogeen iyo dowladdoodii baa u talin baanu islaheen.